Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo muuqeyga codkay idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo dunida inteeda kale. Halka aad warkaasi toosa kala socotaan waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee u caasimada waa deegaanada Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Eebbaha Raxmaankii raalli ka noqdo, anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Daawadayaal, jimca mubaarak. Iminkiiyo haatanna kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roole. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaan haba yaraatee muran la gelin karin 20-ka xildhibaan ee ku leedahay kooxda Ahlusunna Waljamaaca baarlamaanka cusub ee Galmudug. Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud ayaa sheegay in hore u dhacday in dhexdhexaadin loo sameeyo asxaabta siyaasadda wakhtiguu madaxweyne ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay howlgal lagu laayay xubno ka tirsan kooxda xarakada Al-Shabaab. Kooxda kubadda cagta oo ka socotay dalka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, warbixin xiise badan ayaanu ka haynaa geel lagu dhaqa duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug oo la xareeyey. Dowladda dalka Canada ayaa go'aan ka gaadhay wiil ay iska dhaleen laba jaajuus oo sirdoon u ahaa dalka Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka. Iminkiiyo haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan.